Xisbiga Awoodda Shacbiga waxa uu marka hore hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacbiga iyo hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug martigelinta iyo kaalinta mugga leh oo ay ka qaadanayaan qabsoomidda shirar xal loogu raadinayo maareynta xilliga kala guurka iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxay bogaadin mudan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ee ka qaybgalaya shirka. Haddaba, iyadoo laga duulayo dadaalada loogu jiro nabadeynta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya oo heerar kala duwan soo martay, haddana taagan xilli kala guur ah, Xisbiga Awoodda Shacbiga ayaa sidan yiri. Xisbigu waxa uu soo dhoweynayaa dadaalada la isugu soo dhoweynayo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya in dalka laga hirgeliyo nidaamka doorashada xisbiyada badan loona dhan yahay, iyada oo mar waliba mudnaanta la siinayo in shacbiga Soomaaliyeed ay helaan fursad ka ballaaran tii hore oo ay ku dooran karaan wakiiladooda. Wuxuu soo jeedinayaa in iyada oo maanka lagu hayo howlaha horey loo soo qabtay, haddii ay ahaan lahayd kuwa sharciga iyo weliba qaar farsamo, in laga faa'iidaysto hay'adaha dastuuriga ah si waqti iyo weliba tamar badan loo keediyo, maadaama waqtigu uu gabaabsi yahay, wixii gaabis ahna waa in si wadajir ah loo saxo. In dhammaan hogaamiyaasha siyaasaddu ay qaataan kaalinta kaga aadan sidii dalka iyo dadka looga samata bixin lahaa xaaladda kala guurka, loogana fogaan lahaa wax kasta oo keeni kara qalalaase siyaasadeed iyo dib u dhac ku yimaada hanaanka dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu soo koobay nuqulkii war-saxaafadeed oo ay soo saareen Xisbiga Awoodda Shacbiga. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.